Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland oo ka jawaabaysa cabasho ka timi maamulka cusbitalka guud ee degmada Xingalool oo labadii asbuucii lasoo dhaafay ay soo gaarayeen bukaano shaki looga qabo caabuqa dunida inteeda badan saameeyey ee COVID-19, islamarkaasna lagu arkay calaamado isku mid ah, ayaa tiimkan ay wasaaraddu u xil saartay inay qiimeyn iyo baaritaano ku sameeyeen bukaanadan. Waxay saaka in ka badan 70 qof ay ka qaaday shaybaarka caabuqa COVID-19. Agaasimaha cusbitalka degmada Xingalool, Doctor Cabdisaaq Cabdulaahi Yuusuf Jabaan, ayaa ka warbixiyey shaqadan saaka ka bilaabeen cusbitalka. Duqa degmada Xingalool, Yuusuf Faarax Siciid, iyo qaar ka mid odayaasha degmada ayaa sidoo kale uga mahadceliyey wasaaradda caafimaadka siday uga soo jawaabtay cabashadooda.
Dhammaan odayaasha soo booqday oo magaalada nooga yimi, sida guddoomiyaha iyo culimada kale iyo guddoomiyaha waxbarashada iyo dadka kale oo kaa oo noo yimiba, intaba aad baan idinka mahad celinayaa inaad noo timaadaan. Wiigagii ugu dambeeyey ama labadii wiig ugu dambeeyeyba waxaa jiray dadka xanuun safmana moodid oo qandho badan iyo qufac iyo naqaska oo qabanaya iyo waxyaala noocaas leh, oo lambarkii awal la yaqaanay oo normalka ahaa aada uga badnaa. Marka taasaa waxay keenteen bulshada iyo tiimka caafimaadku ay ka bixiyaan, maaragtay, dadka lala hadlo, wasaaraddii iyo ciddii barnaamijka mas-uulka ahayd lala hadlo. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo runtii shalayba marka lala hadlay isla shalayba ka soo jawaabtay barnaamijkii oo saakaba halka aan ka shaqo bilownay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa hay'adda CARE oo barnaamijka naga saaciday in tiimkan yimaado, in dawada la keeno.
Taaganahay cusbitalkii degmada Xingalool. Wasaaradda caafimaadka mahad baanu u naqaynaa hadday hawshaa sida degdega ah markii ay maqashay oo warbixinta shalayba maantaba noo yimi, mahad baanu naqaynaa.
Magaalada waxaa jiray safmar haddeer muddo wiig ah ka jiray. Safmarkaana haddeer baaritaan unbaa lagu wadaa. Waa xumad iyo qufac iyo maaragtay dadkii oo aad u jiifa, siiba ardadii dugsiyada iyo waxbarashada ku jiray baa barnaamijkaasi uu aad u saameeyey. Safmarkaana hadda waxaa lagu jiraa baaritaan baa lagu jiraa. Tiim baa waxay nooga yimaadeen aan aad ugu mahadnaqayno degmada Badhan. Tiimkaas haddeer baaris bay wadaan. Annaga ka odayaal ahaan, guddoomiyihii degmada iyo anigoo ah madaxii waxbarashada degmada iyo baanu ku soo booqanay meesha la yidhahdo cisbitaalka oo u kuurgelayno xaaladdu maxay tahay, siday tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa safmarkaasi inuu noo noqdo safmar sahlan.
Waxaa maalmahan magaalada aada ugu jiray intan cimiladu isbedesho, qabowga badan dhacay, xanuuno sidii hargabkoo kale u eeg oo dadku inta badan waxay la imanayeen qandho iyo qufac iyo dadka qaar oo neeftu dhibayso, carruurta qaarkood waxuu raacayay shuban iyo matag. Labadii wiiga ugu dambeeyey waxaanu qaabilnay wax ku dhow 70 ilaa 64 qof inta u dhexaysa oo ka cabanaya xanuunka. Kadib warbixin iyo report aan u dirnay wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, waxaan markiiba helnay jawaab deg dega. Waxaan halkan aad ugu mahad celinayaan, soo dhaweynayaa tiimka COVID-19 xarunta Baran, walaalka Cali iyo Maxamed oo naga soo booqday Baran. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo hay'adda CARE oo iska kaashaday.
Magacayga waa Cali Saale Xirsi. Waxaan ahay madaxa xarunta COVID-19 magaalada Badhan. Halkan waxaa nagu soo dhaweeyey dadweynaha magaalada Xingalool iyo maamulka iyo dhakhaatiirta cusbitaalka guud ee magaalada Xingalool. Aad baan uga mahad celinaynaa sida sharafta noo soo dhaweeyeen. Waxaan halka sidoo kale uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka Puntland iyo sidoo kale hay'adda CARE oo barnaamijkan hoostegayo. Waxa weeye xanuunkan sida informka nagu soo gaadhay, waxa weeye dad badan baa jira, sida dhakhtarku sheegay, oo la helay astaamihii inuu ka muuqdo, dadkaasoo 60 ilaa 70 u dhexeeya. Bulshada sidii dhakhtarku soo sheegay waxaan faraynaa insha Allah inay yani kala fogaanshaha yani markasta ay ku dhiiranaan. Sidoo kale waxa weeye inay dadku waxa weeye qofkii xanuun dareema ama astaamaha isku arka inuu dhakhtarka yimaado. Sidoo kale waxa weeye dadkan maanta aan baarnay waxa weeye dad aad u badan. Ilaa hadda shaqadu waa socotaa, hadda kala barhkii baan kaga jirnaa. Baaritaan weeye lagu xaqiijiyo cudurkan inuu jiro iyo in kale. Astaamaha inta aan hayno ilaa hadda waxa weeye waxaan muujinaynaa in cudurkani meesha jiri karo. Waxa weeye jawaabta waxaa lagu helayaa muddo 2 cisho gudahooda. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhammaan bahda saxaafadda oo barnaamijkan soo booqatay.
Cumar Dacd, warbaahinta dowladda Puntland, Baran.